Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga waa Muna Corner. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Videoga maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay nidaam diet cusub oo maxay ahayd aad loo xiiseynayo baryahan. Muddo buu joogaa dietkaas, laakiin ma arkin video Soomaali oo ka hadlaya. Dietka ka hadlaya waa intermittent fasting ama siyaam almutaqatic fi carabi. Dietkaas haddii lasoo gaabiyo ama maxaa bilmukhtasar, waxaa waaye cunto gaara laguma ogolo ama yani cunto gaara laguma dhahayo cun ama wax iska reeb. Keliya waxaa maxay ahayd la xukumaya ama la bedelaya saacadaha cuntada cuni lahayd. Marka dietkan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay waa soon siyaam almutaqatic. Marka ila fiirsada insha Allah videoga sidaa u fahantiin. Dietkan waa saddex qaybood. Wuxuu ka bilowdaa easy iyo maxay ahayd medium iyo advance. Easyga ama sahalka lagu bilowdo waxaa waaye waxaad soomaysaa 12 saacadood. 12 saacadood wax waa cunaysaa. Soonka waxaa laga wadaa keliya cuntada aad iska reebaysaa, wax ma cunaysid, laakiin cabitaanka shaahiga, qaxwada iyo biyaha waad cabaysaa, sokor la'aan, cadays la'aan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maxay ahayd biyaha inaad badsatid, wax cuntana afka ma gelinaysid 12 saacadood. 12-kaas saacadood waxaa ka mid ah saacadaha aad huradid. Tusaale ahaan haddaad maxay subaxii soo kacdid 2da saac subaxnimo haddaad quraactid ama 8da quraacnimo subaxnimo haddaad quraactid, waqtiga ugu dambeeya wax cunaysid waa 8da habeennimo ama 2da saac habeennimo. Sidoo kale maxay ahayd hadday tahay 1 saac, halka saac maxay ahayd habeenkii. Marka 12-kaas saacadood gudaheeda unbaa wax ku cunaysaa. Waxaa kuu soo haray mediumka ama maxay darajada ku xigta, dhexdhexaadka. Waxaad soomanaanaysaa muddo 16 saacadood ama 18 saacadood. Saa sheegay, waxaa ka mid ah saacadaha hurdada. Maalintii 24 saacadood waaye. Marka 16 saacadood markaad soomaysid, waxaa 8 saac ka mid ah hurdada, inta kalena 8da saac oo kalena waad soomanaanaysaa, wax ma cunaysid. Saa sheegay, soonka waxaa waaye soonka cuntada keliya, laakiin cabitaanka biyaha, qaxwada, shaahiga sokor la'aan, cadays la'aan waa lagu ogol yahay. Muddadaas 16-kaas saacadood markaad soontid, waxaa ku harsanaanayso 8 saacadood keliya oo laba waqti keliya wax ku cuni kartid. Tusaale ahaan 2da saac haddaad maxay ahayd habeennimo kuugu dambeysay casho ama waxa ugu dambeeyay aad cuntid, waxaad soonka jebinaysaa maalinta ku xigta 12-ka saac duhurkii ama 6da saac duhurkii aad jebinaysaa soonka. Marka markaad jebinaysid soonka, waxaa la rabaa inaad cunto maxay ahayd oo nafaqo leh oo fiican inaad cuntid. Waxaa la badsadaa brotiinka iyo khudaarta. Maxaa jira dhe markaa inta aad saacadood aad wax cunaynin siday kuu celiso oo maxay ahayd aadan gaajo u dareemin. Sidoo kale marka waqti laba waqti markaa wax cunaysid, 12-ka saac duhurkii markaad maxay ahayd soonka jabisid oo qadaysid, 2da saac intaa la gaarin ka hor cashadaadii baad cunaysaa. Markaa cashada cuntid kadib waad joojinaysaa wixii cunto ah iyo wixii maxay ahayd sokorley, cabitaan oo maxay ahayd ama cadays leh ama maxay ahayd wixii oo cunto ah. Darajada ugu dambeysa soonkan ama maxay ahayd nidaamkan waxaa waa advanceka ama maxay ahayd dadka horumaray oo maxay ahayd oo jirkooda u bartay. Waxaad soomaysaa muddo 20 saacadood ilaa 23 saacadood. Hal waqti keliya unbaa wax cunaysaa. Halkaas waqti maxay ahaydo waxaa la rabaa cunto oo maxay ahayd faa'iido leh, nafaqo leh, brotiin, qudaar iyo carbohydrate, biyahana badsatid. Waxaad saacadaha waad xisaabaysaa. Tusaale ahaan haddaad maxay ahaydo 2da saac habeennimo hadday kuugu dambeyso waqti aad maxay ahaydo cunto cunto, maalinta ku xigto waxaad cunaysaa waqtigii laftarkiisii. Maxaa jira dhe waxaa la rabaa 12 20 saacadood ama 23 saacadood maalintii hal waqti keliya unbaa cunaysa ama hal saac keliya. Marka adiga saacadaha waad xisaabaysaa. Dietkan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka ugu horeysa waxaa waaye kow, miisaan dhimis oo xoog leh buu qofka ka dareemayaa. Si khaasatan dadka maxay ahayd oo ka cabaada xagga caloosha iyo dufanka maxay ahayd caloosha, aad buu dietkan u fiican yahay. Maxaa jira dheh intaas saacadood aad soomanta aad wax cunaynin, jirka cunto markuu u baahdo ama energy ama power u baahdo, wuxuu aadayaa dufankii iyo storage fatkii iyo maxay ahayd wixii jirka ku jiray buu isticmaalayaa. Markaasuu xarq duhuun buu samaynayaa siduu maxay ahayd power ama energy u helo.
Midda labaad dietkan looga istifiido waxaa waaye insulinka maxay ama hormoonka insulinka buu nadaaminayaa. Dadka sokorta qaba maxay aad bay uga istifiidayaan, laakiin dabcan inay dhakhtarkooda la tashtaan waaye intay maxay nidaam ay nidaam ama regime ama diet intay samaynin. Marka insulinka buu maxayd aad u hagaajinayaa. Mar walba anaka cunto cunno, insulinka kor buu u kacayaa, laakiin maxay ahayd intaas maxay saacadahaas aad soomanta aad wax cunaynin, insulinka stable waayo. Faa'iidada saddexaad waxay tahay dietkan wuxuu u fiican yahay maskaxda, xagga maskaxda shaqadeeda. Markuu qofka calooshiisa ay eber tahay, si fiican buu maxayda maskaxda uga shaqaysan karaa, si fiican baa wax u qabsan kartaa. Markay maxayda caloosha ay buuxdo, wax si fiican maxayd uma qabsan kartid maskaxdaada. Waxaad dareemaysaa adiga dhan caajis, hurdo, wax ma qabsan karaysid. Carabtu waxay dhaheen "Almacida baytu daa". Marka cuntada maxay haddaa calooshan cuntada aad ka yaraysid oo ku dadaashid maxay ahayd marka gaajootid keliya, siduu Rasuulka sal ly slam: "Naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuc." Yani marka gaajadana qabata keliya unbaa wax cunaa, waida akalnaa laa nashbac. Cuntada haddaa cunana kama dhergno, waa ka kacna anakoona ka dhergin. Marka qaacidadaas qaacido aad muhiim u ah waaye. Marka dietkan waa diet cusub, laakiin anaka muslimiin haddaan nahay, soonka waa wax anaka maxaa weligeena aad soomi jirnay. Suumuu tasaxu. Soonka faa'iido iyo saxo weyn buu jirka siinaya. Sidoo kale faa'iidada afraad waxay tahay qofka dietkan isticmaala oo maxay ahayde ama ku socda nidaamkan wuxuu dareemayaa inflammationka ama infectionka, jirooyinka way ku yaraanaysaa, hargabka badan. Maxaa jira jirka wuxuu maxay ahaydo soonka wuxuu kor u qaadaya difaaca jirka. Marka intaas aad soomanta aad wax cunaynin, difaaca jirka kor buu u kacaya. Faa'iidada shanaad waxay tahay dadka maxaa dumarka ay ka cabtaan maxaa badanaa waxaa waaye takayus almabaayid ama PCOS lagu dhaho, takayus almabaayid. Jiradaas waxaa keenta badanaa waxay sababtaa caadada soo daahda ama dhalmada ka daahda, maxay ahayd uurka xagga qaadistiisa. Marka waxaa u sababa badanaa miisaanka badan. Marka miisaanka qofka hadduu iska dejiyo oo maxay insulinka u hagaajiyo, jiradaas ama maxay ahayd aad baa loogu mahadiyey xagga daaweynteeda. Sidoo kale dadka maxay ahaydoo soomo maxay wejigooda ka muuqataa, maasha Allah, da'da kama muuqanayso. Dietkan qofkii ku socda wuxuu dareemayaa jirkiisa iyo korkiisa qurux. Soonkana waa aragteen dadka oo Isniinta iyo Khamiista sooma, maasha Allah, dadka kale way ka qurux badan yihiin, way ka maxayd caafimaad badan yihiin, way ka da'yar yihiin. Marka soonkaas faa'iidooyin badan buu leeyahay. Dietkan uu maxay ahayd haddadaan maxay ahayd dadkan ay wadwadaan waa soonkeenii hore, laakiin maxay ahayd oo nooc ka khafiifsan. Asxaabta, insha Allah waxaa rajaynayaa videoga maanta inaad ka hesheen. Like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa aniga maxay ahayd idinkaga sheekeeyo video nidaamkan, tajribadeeda Muna ahaan, faa'iidooyin badan baa ka helay dietkan. Haddaa idinkaga sheekeeyo tajribadeeda aniga Muna ahaan, muddo 2 sano camal waa ku socday. Miisaan fiicanaa kaa dhacaya, waxaad dareemaysaa caafimaad, waxaad dareemaysaa sidoo kale jirkaaga inuu maxay ahayd yani xagga maxay khaasatan caloosha iyo maxay ahayd dufanka meelahaas inuu kaa yaraanayo. Sidoo kale yani waxaa dareemay dietka markaa ku socdo miisaankayga ma bato ama inuu iga dhaca ma ahe, wax iguma saa'ido. Xataa haddaa maxaa ahayd cuntooyin qalada cuno ama macmacaan ka badsado, miisaankayga abadan maxay ahayd wax iguma kordho. Marka diet aad u fiican waaye xagga caafimaadka, xataa hilmaamkii badnaa, maskaxda xaggeeda, yani waxyaabo badanaa oga istifiiday. Waxaa muhiim ah kowda hore markuu qofka bilaabayo dietkan ama nidaamkan inuu maxay tartiib u bilaabo 12-ka saacadood. Sidaa dhahay, darajooyin buu leeyahay nidaamkan. 12-ka saacadood inaad maxay isku fiirisid, kadib 16-ka saacadood, kadib 18 saacadood, ilaa maxayd aad gaartid marxalad ama waqti aad maxay adiga marka aad cuntada aadan raadinaynin oo cuntada markaa aad runtii gaajo ku qabato unbaad cunaysaa. Badanaa anaka diet maxay ahayda yani ama nolosheena caadiga mar walbaba qofka cunto unbuu raadinaya. Jikada markii la galo wax unbaa afka la gashanaya. Marka waxaas waa wax qalada, cuntada caloosha lagu korgeeyo iyadoo maxay cuntadii hore ku jirto oo maxay jirka si fiican uga faa'iidaysan in cunto kale laga korgeeyo, taas waa arrin qalada. Marka insha Allah waxaan rajaynaya insha Allah inaad ka istifiidaan. Waxaa muhiim ah dietkan haddaa bilowdiin maxay ahayd ama nidaamkan, markii aad soomanta ama aad cunto cunaynin, biyaha inaad badsatid, qaxwaha, shaahiga sokor la'aan waad cabi kartaa, wixii cashaab ama geeda geedaha sidii nacnaac oo kale, yaansuun, waxyaabahaasoo dhan waad cabi kartaa.
Sidoo kale waxaa la rabaa qofka inuu ismashquuliyo siduu u dareemin maxay ahayda maanta inuu maxay ahayda yacni cunto haddaa fadhidid oo maxay ahayda wax aadan qabanayn, cuntadii unbaad raadinaysaa ood ka fakaraysaa. Laakiin haddaad ismashquulisid, waqtigiyaa soconaya, adigina ma dareemaysid inay gaajo ku qabatay. Marka insha Allah waxaa rajaynayaa wixii su'aala ama maxayd waxaad fahmi weydaan commentiga iigu soo qora, insha Allah waa idiin soo jawaabaya. Aad u share gareeya videoga, subscribe noo saara. Qofkii nagu cusub soo dhawow. Videoyaal dietka maxeeda ku saabsanaa ka hadlaa. Marka insha Allah asxaabta inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.